Shir jaraa'id oo ay xalay magaalada Hargeysa ku qabteen guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka Somaliland waxay ku sheegeen inay mid 10 milyan oo lacagta shilinka Somaliland ganaaxeen labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye, kadib markii ay guddigu sida ay sheegeen ku eedeeyeen inay ku xadgudbeen xeerka anshaxa, kaasi oo ay hore u saxeexeen. Waa kan Aadan Xuseen Maxamed oo akhriyey go'aanka guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Somaliland.
Annagoo ah guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka, markaanu aragnay falalka ka dhacay gobollada dalka ee ay ka mid yihiin gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, Gabiiley iyo meelaha la midka ah, waxaanu soo saarnay qodobadan hoos ku qoran, annagoo u raacnay xeerka anshaxa iyo xalinta khilaafaadka qodobkiisa 11aad. Ugu horeyn xarafka xa, in aanu ganaaxnay labada xisbi ee kale ah Waddani iyo Kulmiye min 10 milyan oo shilin Somaliland ah. Sidoo kale markaanu aragnay isla qodobkaas faqradiisa ta, waxaanu ka joojinay safarada iyo socdaallada ololaha u eg ee ay ku jiraan labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye. Sidoo kale isla qodobkaas faqradiisa ja markaanu aragnay, waxaanu ka joojinay in inta ololahu uu bilaabmayo ay sameeyaan isu socod. Haddii ay taa yeeli waayaan, waxaanu ka xandhibi doonaa oo aanu ka joojin doonaa maalmaha ay xaqa u leeyihiin ee ololaha doorashooyinka.
Guddiga anshaxa ayaa sidoo kale waxa ay ka joojiyeen dhammaan ururada siyaasadda iyo xisbiga kale ee mucaaridka UCID isu soo baxyada iyo dhaqdhaqaaq kasta oo u eg olole doorasho oo ka horreeya 19-ka bishan aynu ku jirnay Oktoobar, oo ah maalinta sharci ahaan uu rasmi u bilaabmi doono ololaha doorashooyinka Somaliland, sida ku cad jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee Somaliland.
Sidoo kale xisbiga UCID iyo ururada kale si lamid ah ka joojinta kuwaaba aanu ka joojinay, iyagana waxaanu ka joojinaynaa inta ka horeysa xilliga kambeynka doorashada loo asteeyey in ay sameeyaan isu soo baxyo iyo dhaqdhaqaaqyo u eg ololihii doorashooyinka. Haddaba cidda u hoggaansami weyda qodobadaas aanu soo sheegnay waxa ay waayi doontaa mid ka mida maalmaha ay xaqa u lahayd. Ugu dambayn, sidii hadda ka horba aanu uga dignay, waxaanu mar labaad uga digaynaa shaqaalaha dowladda, ciidanka qaranka, ciidanka booliska iyo gaadiidka dowladda in lagu ololeeyo ama ay ka qayb galaan ololaha iyo isu soo baxyada lagu taageerayo xisbi ama urur.
Ugu dambaynna guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadku waxa ay farta ku fiiqeen dariiqa ama waddada loo soo marayo soo gudbinta cabashooyinka, markaasi sida qura ee ay ku qaban karaan ay tahay in qoraal lagu soo gudbiyo, islamarkaana lasoo mariyo guddiga howlwadeennada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee la shaqeeya guddiga doorashooyinka ee Somaliland.
Mar kale waxaanu ku celinaynaa oonu idiin sheegaynaa janalka naloo soo marinayo cabashadu in ay noqoto sidii hadda ka horba aanu idiin sheegnay mid qoraal ah. Cabasho kasta oo aan loo soo marin in la soo mariyo taski fooraska ama xubnaha xisbiyada iyo ururada u jooga komishanka doorashooyinka, isla markaana aan qoraalkii iyo qoraal iyo caddayn lagu soo lifaaqin, guddida anshaxu wax tallaabo ah kama qaadi doonto mana qiibayn doonto.
Geesta kale, ciidamada booliska ee Somaliland ayaa war ay soo saareen ku sheegay in 10 qof loo xidhxidhay dhacdooyinkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, waxaana saraakiisha boolisku ay sheegeen in hal qof loo xidhay dhacdo magaalada Hargeysa ka dhacday, islamarkaana maxkamad lagu horgeeyey, halka 9 qof oo kalena loo xidhxidhay dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaasoo ay boolisku sheegeen in ay maxkamadda horgeyn doonaan. Waxaana ciidamada boolisku ay ka digeen waxyaabo kicin kara islamarkaana keeni kara iskudhac taageerayaasha kala duwan ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ay ku kacaan dadweynuhu, ciddii ku kacdana ay ciidamada boolisku gacanada ku qaban doonaan, sida ay ku sheegeen warmurtiyoodkooda. Shir jaraa'id oo ay xalay magaalada Hargeysa ku qabteen guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka Somaliland waxay ku sheegeen inay mid 10 milyan oo lacagta shilinka Somaliland ganaaxeen labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye, kadib markii ay guddigu sida ay sheegeen ku eedeeyeen inay ku xadgudbeen xeerka anshaxa, kaasi oo ay hore u saxeexeen. Waa kan Aadan Xuseen Maxamed oo akhriyey go'aanka guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Somaliland.
Annagoo ah guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka, markaanu aragnay falalka ka dhacay Gobollada dalka ay ka mid yihiin gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, Gabiiley iyo meelaha la midka ah. Waxaanu soo saarnay qodobadan hoos ku qoran annagoo u raacnay xeerka anshaxa iyo xalinta khilaafaadka qodobkiisa 11aad. Ugu horeyn xarafka xa, in aanu ganaaxnay labada xisbi ee kale ah Waddani iyo Kulmiye min 10 milyan oo shilin Somaliland ah. Sidoo kale markaanu aragnay isla qodobkaas faqradiisa ta, waxaanu ka joojinay safarada iyo socdaallada ololaha u eg ee ay ku jiraan labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye. Sidoo kale isla qodobkaas faqradiisa ja markaanu aragnay, waxaanu ka joojinay in inta ololahu uu bilaabmayo ay sameeyaan isu socod. Haddii ay taa yeeli waayaan, waxaanu ka xandhibi doonaa oo aanu ka joojin doonaa maalmaha ay xaqa u leeyihiin ee ololaha doorashooyinka.
Guddiga anshaxa ayaa sidoo kale waxa ay ka joojiyeen dhammaan ururada siyaasadda iyo xisbiga kale ee mucaaridka ee UCID isu soo baxyada iyo dhaqdhaqaaq kasta oo u eg olole doorasho oo ka horreeya 19-ka bishan aynu ku jirnay Oktoobar, oo ah maalinta sharci ahaan uu rasmi u bilaabmi doono ololaha doorashooyinka Somaliland, sida ku cad jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee Somaliland.
Sidoo kale xisbiga UCID iyo ururada kale si lamid ah ka joojinta kuwaaba aanu ka joojinay, iyagana waxaanu ka joojinaynaa inta ka horeysa xilliga kambeynka doorashada loo asteeyey in ay sameeyaan isu soo baxyo iyo dhaqdhaqaaqyo u eg ololihii doorashooyinka. Haddaba cidda u hoggaansami weyda qodobadaas aanu soo sheegnay waxa ay waayi doontaa mid ka mida maalmaha ay xaqa u lahayd. Ugu dambayn, sidii hadda ka horba aanu uga dignay, waxaanu mar labaad uga digaynaa shaqaalaha dowladda, ciidanka qaranka, ciidanka booliska iyo gaadiidka dowladda in lagu ololeeyo ama ay ka qayb galaan ololaha iyo isu soo baxyada lagu taageerayo xisbi ama urur.
Ugu dambaynna guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadku waxa ay farta ku fiiqeen dariiqa ama waddada loo soo marayo soo gudbinta cabashooyinka, markaasi sida qura ee ay ku qaban karaan ay tahay in qoraal lagu soo gudbiyo, islamarkaana lasoo mariyo guddiga howlwadeennada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee la shaqeeya guddiga doorashooyinka ee Somaliland.
Mar kale waxaanu ku celinaynaa oonu idiin sheegaynaa janalka naloo soo marinayo cabashadu in ay noqoto sidii hadda ka horba aanu idiin sheegnay mid qoraal ah. Cabasho kasta oo aan loo soo marin in la soo mariyo taski fooraska ama xubnaha xisbiyada iyo ururada u jooga komishinka doorashooyinka, isla markaana aan qoraalkii iyo qoraal iyo caddayn lagu soo lifaaqin, guddida anshaxu wax tallaabo ah kama qaadi doonto mana qiibayn doonto.
Geesta kale, ciidamada booliska ee Somaliland ayaa war ay soo saareen ku sheegay in 10 qof loo xidhxidhay dhacdooyinkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Waxaana saraakiisha boolisku ay sheegeen in hal qof loo xidhay dhacdo magaalada Hargeysa ka dhacday, islamarkaana maxkamad lagu horgeeyey, halka 9 qof oo kalena loo xidhxidhay dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaasoo ay boolisku sheegeen in ay maxkamadda horgeyn doonaan. Waxaana ciidamada boolisku ay ka digeen waxyaabo kicin kara islamarkaana keeni kara isku dhac taageerayaasha kala duwan ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ay ku kacaan dadweynuhu, ciddii ku kacdana ay ciidamada boolisku gacanada ku qaban doonaan, sida ay ku sheegeen warmurtiyoodkooda.